Oo markaa maanta aan la yeelanayno wasiirkii hore arrimaha gudaha, ahna mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Cabdiraxmaan Odowa, ahna markaa xogayaha guud ee xisbiga UPD, sidoo kalena ah xogayaha guud ee madasha markaa xisbiyada qaran. Wasiir, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Maxamed, adiga iyo telefishinka iyo Raadiyaha Shabeelle.
Waayahay, waraysigeenna maanta waxaan ku qaada dhigi doonaa oo aan intiisa badan xoogga ku saari doonaa arrimaha doorashooyinka dalka. Sidaan ka warhaynay, 8-dii February waxaa ku ekaa muddo xileedka markaa madaxweynaha malaanta fulinta. 17-kii, 27-kii Decemberna idinka golihii shacabka ahaa yaa waqtigii inka dhammaaday. Si guud markaad u fiiriso shirarkii soo dhammaaday, Samareeb 1, 2, 3, kii Muqdisho, kii afaraad ee Samareeb ee soo fashilmay, markaad isku soo wada xooriso, maxaa kuu muuqanaya, wasiir, xaaladda guud ee dalka?
Aad iyo aad baa marka hore umahadsan tihiin. Soomaaliya burburkii kadib waxaa lagu soo heshiiyey Carta. Burburka Soomaaliya waxaa asalka ku hayay xukun la maroqsado. 10 sano oo gaab ahaan qaadanay kadib Cartaa la isugu tegey. Kadib waxaa lagu soo heshiiyey nidaam dimuqraadiya oo afartii sanaba mar asaga cusboonaysiiyey. Afartii sano ugu horreeyday, maadaama uu aada u cusbaa madaxweyne Cabdiqaasim, waxaa suuro geli weyday in heshiis doorasho la gaaro. Dad badan oo ka mid a dadkii markaas daneeyayaasha siyaasadeed ahaa, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo daneeyayaashii siyaasadeed oo markaas woloriskii hogaamiye ku-xigeenadii iyo ay ka mid ahaayeen, waxaa la aaday Nairobi. Waxaa lasoo dhisay TFG. Kadib madaxweyne Cabdullahi Yuusuf markii asagana muddo uu joogay, sidaasoo kale yaa waxaa la isla aaday Jabuuti. Runtii madaxweyne Sheekh Shariif yaa wuxuu ku guuleystay in uu dalka Soomaaliya doorashadii koowaad ka hirgeliyo. Nidaam adag baa loo maray, waktiga waa jiray, laakiin waktiga heshiis siyaasadeed uu ku jiray. Waxaa ku xigay madaxweyne Xasan Sheekh. Dalka keliya ma ahayn in Muqdisho doorasho lagu qabtay, waxaa doorasho lagu qabtay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada magaala madaxooyinkooda. Tan marka waxay ahayd tii kale oo sidaasoo kale yaa waxaa la sugayay in heshiis siyaasadeed doorashada laga gaaro. Waa ka warhaysaa xaaladda dalka ka jira. Heshiiska siyaasadeed marka cidda u weyn oo la rabo inay hogaamiso waa madaxweynaha iyo xukuumadda. Runtii ayaan darro weeye in ilaa hadda aan heshiis siyaasadeed la gaarin. Waxa ayaan darro ka dhigaya waxay tahay heshiiska siyaasadeed cidda laga gaari layahay waa madaxweynaha termkiisi dhammaaday. Su-aal kale ku jirta su-aashaadoo ah 27-ka December baa baarlamaanka ka dhamaaday xilliga. Waa run, baarlamaanka xilliga waa ka dhamaaday, horaan u sheegnay, maba diidanin, laakiin baarlamaanku ma aha cidda laga rabo inuu doorasho diyaariyo. Baarlamaanku waa hay-ad sharci dejineed, hay-adda fulintaa laga rabay inay doorashada diyaariso, waana ay ku fashilantay. Marka ma fashilka asaaskiisa waxaa ah in madaxweynuhu uu mas-uuliyadda doorashada 4 sano ay ku qaadatay inuu fahmo mas-uuliyadda doorashada. Ilaa haddana aada moodo Dhuusamareeb 4 oo hadda uu ka soo tegay asagu, dadkii kaleo dhan oo jooga, uu asagu intuu shirki ku dhawaaqay 9 saac habeenimo in shirki lagu kala tegey, wasiirkiisa warfaafinta Dubbe ay dhaheen asaga iyo Dubbe shirki waa lagu kala tegey, dadkii oo fadhiya, ummaddii martigelisoo fadhisa, madaxweynihii martigeliyo oo weli de jooga. Runtii marka arrinta ku saabsan doorashadu inay halaawdo, madaxweynaha horta mas-uuliyaddeeda iskale, laakiin mas-uuliyadda kale ee ummadda Soomaaliyeed saaran oo dhan waxay tahay annaga dagaalkii sokeeye waxyaabo badan baa nooga halaabay, laakiin waxa ugu muhiimsan oon kala soo laabanay waxay tahay in si nabada xilka lagu kala wareego. Ha ahaato haddii rabto dowladaha soo farageliyaan, oo midaas Cabdiqaasim iyo aan kuu sheegayo Cabdullahi Yuusuf dibaddaa lagu qabtay, midda Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif dibaddaa lagu qabtay, tii Sheekh Shariif iyo tii madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh gudaha lagu qabtay. Tan hadda madaxweyne Farmaajo, runtii dadku waxay filayeen inay meeshaas meel ka fiican ay tegi doonto, ma tegin. Sababtuna waxay tahay madaxweynaha oo jecel doorashooyinkii uu ka soo qabtay Galmudug iyo meelaha la midka ah, doorashooyinka uu ka qabtay oo ah sanduuqa xiran oo la hubo cidda kusoo baxaysa, doorasho noocaasuu madaxweynuhu rabay. Isteegga yaalla marka hadda oo dee dalka yaallana waa isteeg aada u weyn, waxaa la isku haystaa waa weyn. Cid marka madaxweynaha uga marti ah national issue-ga ma jirto. Meeshaasaa hadda wax ka halaysan yahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaa sheegtay in qofka la rabay in uu ka shaqeeyo doorashada dalka inay ka dhacdo madaxweynaha uu ahaa. Sidaan ka warqabno, waxaa dhacay shirar fara badan. Dib markaan ugu noqonno, waxaa baarlamaanka qudhaada aad ka mid ahayd xilkii aad ka qaadeen oo xasaanadii aad kala noqoteen xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo aad ku sheegteen inay ku fashilantay dalka, qodobadii lagu soo eeday ay ka mid ahayd doorasho inuu gaarsiin waayo dalka. Madaxweynaha marka shirar fara badan uu galay, isku dayo fara badan uu sameeyey, maxay tahay marka eedda madaxweynaha sida goonida u taabanayso? Dalka waxaa ka jira maamul goboleedyo. Waxaa la caddeynayaa oo ummadda Soomaaliyeed inta badan ay wada arkayaan heshiisyada madaxweynaha ee maamul goboleedyada ay galaan, qaybo ka mid ah madax maamul goboleedyada in markii deegaanadooda ay tagaan ay ka soo horjeestaan. Eedda sida gaarka ah madaxweyne Farmaajo u taabanayso, Xildhibaan Cabdiraxmaan, maxay tahay?
Midda hadda aadba sheegto koowaada horta taabanaysa. Markii baarlamaanka aad xilka ka qaadnay xukuumaddii Xasan Khayre, waxaan ku eedeynay in arrimihii doorashada ay dhaqaaqi la'yihiin. 3 sane iyo bar muddo ah madaxweyne Farmaajo asagaa difaacaya xukuumaddii Xasan Khayre oo lahaa waa xukuumad fiican oo wanaagsan. Wuxuu ku difaacaya waxay ahayd shaqa la'aanta ku saabsan inaan doorashada wax shaqaha ka soconin. Kaas horta dee waaba asagaaba, maadaamaba aan soo eedeynoon usoo isticmaalnay, mar horaan soo sheegnay in arrinta doorashada cola dhibaata ka jirto. Laakiin markaa meeshaas ka timaado, su-aasha oo muhiimka waxay tahay madaxweynaha waxa walbo yani jawaabta u dambaysa horta waa natiijada. Habaar oo dhan waxaa u dhammaadaa la yidhi dhimo, ducoo dhanna dhurow, ducoo dhan dhurow, waa inaad guulaysataa. Madaxweynuhu waa ku guul daraystay in heshiis siyaasadeed la keeno. Eedana fiiri, adiga iyo aniga madaxweynaha Jubbaland uma riboor garayno, muwaadiniintiisa kama tirsanin for example, ama Galmudugaan ka tirsannahay ama Hirshabeellaan ka tirsannahay ama Puntland ka tirsannahay, laakiin dalladda la wada hoos yimaadaa waa dalladda federaalka ee madaxweynaha oo haysto. Madaxweynihii xilku ka dhammaaday, madaxweynahaas marka xilku ka dhammaaday, arrinta aad sheegayso ah horta markii koowaad horta madaxweynuhu doorasho aan run ahayn uu ka shaqayn jiray. Waxaa la yidhaha doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo codood og tahay baabuurka madaxweynuhu uusan u raaci karin Afgooy ama aanaan tegi karin Jowhar oo diyaarad lagu tegayo. Doorasho qof iyo coda oo aan registration loo samaynin, doorasho qof iyo coda oo nidaamkeeda la samaynin, doorasho qof iyo coda oo ammaankeeda aan la sugaynin, kaararkeeda aan la samaynin, oo madaxweynuhu wuxuu lahaa 3 sano doorasho qof iyo coda aan rabaa. Annaga marka xildhibaanadeenna waa fahansaneen inuusan madaxweynuhu doorasho qof iyo coda rabin, laakiin maadaama dee dad badan oo ka mid a dadka sida aad sheegayso ay dhegaysanayeen hadalkiisaas, waxaan rabnay in dee uu ku tago. Asagu waa ku yimid madaxweynaha baarlamaanka. Markuu yimid, doorasho qof iyo coda inaysan soconaynin asagba waa soo fahmay. Waxaa la aaday doorasho dadban. Doorashadii dadbaneed madaxweynaha waxaa laga rabaa, doorashada dadban waxay kala dhexaysaa asaga iyo dowlad goboleedyada. Xisbiyada waa la fogeyey, madaxdii hore waa la fogeyey, dadka kaleo saabilayda siyaasadeed oo dhan la yidhaha waa la fogeyey. Shan dowlad goboleed, gobolka Banaadir ku dar, waxaad ku dartaa madaxweynaha, lix qofood, toddoba qofoodaa horta doorashadii Soomaaliya ka arisanaysa. Ra-iisul wasaaruhuna waa ku jiray, inkastoonan dhawqiisa aadna aana u maqal, laakiin waa ku jiray. Sideed ba uga dhig. Sideeddaas qofood yaa waxay ku heshiin la'dahay in doorashadii ay dhacdo. Waxaa sabab u ah hadda Dhuusamareeb waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey midkaas la sii sidaa la yidhi. Dhuusamareeb 4 madaxweynuhu markuu ka soo tegey, waxaa ka war haysaa Dhuusamareeb 4 wax walboo kale waa la isla ogolaay, hal qodobaa lagu heshiin waayo, waa meeyarka Garbaharey. Madaxweynuhu ma madaxweyne Soomaaliyeed Madaxweynuhu ma madaxweyne Soomaaliyeed mase waa Nabadoon oo beeleed?
Arrintaa weli si dhaba looma caddeyn in Gado keliya la isku haysto mudane. Midda caddeyn uma haynaa.
Dubbe ma dhegaysatid warkiisa, aniga maba dhihinba warka dubbe dhegeyso.
Laakiin Gado bese muunan tilmaamin. Waxaa ka mid ahaa gobollada waqooyiga ka mid ahaa in maxaa la yidhaahdaa.
Haddii gobollada waqooyi fiiri, gobollada waqooyi waxaa jooga guddoomiyaha aqalka sare oo nin aqalka sare u dhashay ah, xukuumaddiisuu rabaa nin oo asagu keensaday inuu u qabto. Eedda madaxweynaha miyaa le mise annagaa le? Nin ma wadana u fiirsa jidka ka yimid mucaaradka iyo dowlad goboleedyada aad sheegayso kulli, nin jidka ka yimid maa ninkan ka hadlayna. Nin reer waqooyi, dadkii ugu horreeyo magaaladan joogi jiro oo nabadda midnimada u joogi jira ah, guddoomiyaha aqalka sare ah, yaa loo dhiibay mas-uuliyaddii. Aa la yidhi u dhiib, waa diiday. Wuxuu yidhi haddaan la iigu dhiibin ninkaan aniga rabo wax soconaa lama arko. Madaxweynaha mas-uuliyaddeeda iskale. Madaxweynaha guulwadayaashii iyo nabad sugidii iyo xoogaga wadaniyiinta oo u magacaabay guddiga doorashada wax ka qabaa la yidhi, waa diiday, xaggii xagga waa u dhaqaaq diiday. Laakiin thaalithatul athaafiya tiraa carabta, saddexda midka ugu daraayba wuxuu ahaa in madaxweynihii uu yidhi meeyarka Gado aniga lagalama hadli karo iyo Garbaharey anigaa haysanaya, anaana magacaabaya.
Madaxweyne dowlad goboleed, waddankan federal system aa lagu heshiiyey. Maadaama federal system lagu heshiiyey, madaxweynuhu waa inuu aqbalaa. Asagu kor uu leeyahay, hoosna ninaa loo doortay oo dalka Soomaalida ku heshiiye heshiiska siyaasadeed ee doorashada laga rabo. Marka cidda marka oo waxaleynaysa waa asaga, waa mas'uuliyadda asaa iska leh.
Xildhibaan, waxaan rabaa arrinta Gada waa u tegi doonaa. Madaxweynaha waxaa tiri maamul goboleedyada isagaa mas'uulka oo ay hoos imaadaan, doorashadan inay ka wada shaqeeyaan waajib wada saaran waayo. Isku soo wada duuboo, Dhuusamareeb markii laga soo wada tegay, shirarkii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho ka dhacay. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada waxay wada saxiixeen doorasho ay isku wada ogolaadeen, 101 ergo inay soo doortay xildhibaanka, maamul goboleed kastana laba deegaan doorasho ay ka dhacdo, iyadoo lais waafaqsan yahay laga wada tegay Xamar. Sebtembar ilaa Febraayo wax u dhexeeya waa 4 bilood iyo qadaadiic, 5 bilood ku dhowaad. Waa madaxweynaha heshiiskaa markii ay wada saxiixeen oo isagoo afkiisa ka sheegay inuu u tanaasulay maamul goboleedyada oo iyagu qudhoodu si gooni wax u soo qortay, markii ay deegaanadooda ku laabteen iyagaa ka soo horjeestay oo arrimo kale soo sheegay. Inta aynan saxiixinay ahayd inay arrintaas ka wada hadlaan. Haddii marka loo wada dhammaaday oo doorashadii la wada saxiixay, eedda madaxweynaha meel uu ku qaadayo?
Madaxweynuhu wuxuu ku qaadaa horta meeshaan hadda waxaa la isku haystaa heshiiskii siyaasadeed oo 17 December la isku haysto.
September.
17-kii Sebtembar ma la isku haysto. Waxaa la isku haystaa sharaxaadiisa. Maalan waxaa la isku haystaa laba goob doorasho ha la qabtaa la yidhi. Goob ka mida waa Gedo. Gedo madaxweynaha maamulkii Jubbaland waa uu ka ilaaliyey. Maamul oo asaga samaystay oo asaga hoos yimaadaa hoos yimaada. Madaxweynaha labaa mid laga rabaa marka. Gedo special status wax la yidhaha jira, xaalad gooniya, sida gobolka Banaadir oo kale oo u haysto hadda oo loo magacaabo inta looga taliyo. Ha yidhaahdo anaa magacaabay, warqadaan soo saaray, dikreetaan soo saaray. Markaas marka wada hadal kalaan geli karnaa mogta. Haddii Gedo Jubbaland ka tirsanta, waa in loo madax banneeya Axmed Madoobe.
Culaysaday dowladda sheegtay gobolka inuu ka jiro oo dowladda dariska aan nahay dhibaato fara badan ay ka geysanayso.
Warkaas dee warka oo maogtahay kicinta iyo abaabulka la yihahdaa inaan xoogaa soo fahnaan moodaya 4-tii sano la soo dhaafay. Day 4-tii sano hore Farmaajo dhulkan wuxuu ku yimid Etoobiya la diriray.
Laakiin wasiir waxaan rabaa
Hadda wuxuu ku joogaa Etoobiya, Eritrea walaalo waaye, waa dad fiican, ilma adeeraan nahay. Kenya xun. Nairobi ma ogtahay doorashadii aan tii ka horreysay Farmaajo guddigii amnigiisa inay sugaan murashaxiinta anaa mas'uulka ahaa. Diyaaradda horta uu Farmaajo ku yimid Nairobi ka timid. 2 sanana kambeynka Nairobi uu ka waday. Hadda dantiisa markuu ka waayo wuxuu rabaa adiga iyo aniga iyo dadka iska masaakiinta oo suuqa jooga inuu u tuso. Marka hadda Etoobiya walaalo ah, Abiy Axmed iyo Afwerki waa niman fiican, Kenyana waa dad xun.
Taas micnaheeda marka
Marka aan dhameeyo meeshaas. Marka taas waa iska propagandada oo nabadii nolol aniga ima marto. Aniga waxaan rabaa midda oo aan kuu sheegayo, aragtida aan kuu sheegayo wax weeye, warniyo meesha la yidhaha Jubbaland ka talisa Gedo ama Kenya ha joogto. Fiiri horta, Kenya ciidan AMISOM inay ka joogaan moogtahay Jubbaland weligeed waa la ogaa. Farmaajo waa ogyahay. Hadduu Farmaajo Kenya la dirirsan yahay, muxuu mu Kenya ka saaro ciidanka AMISOM? Mu Jubbaland oo dhan ka saaro?
Waxaan rabaa meeshaas inaadan ka gudbin, waxaan rabaa xildhibaan, adigoo mahadsan, madaxweynaha haddii Kenya uu ka yimid, diyaaraddii Xamar uu ka imaaday Nairobi ee ka soo kacday, dhowr jeerna uu ku noqnoqday, micnaheedu ma waxay tahay dhibaatada Kenya gobolka Gade ay ku haysato inuu ku fiirsado miya?
Dhibaatada
Mise miyaanan kuu muuqaninba dhibaatada Kenya ay wado?
Maya, iima muuqato.
Gade inay Kenya dhibaato ka wato kuma muuqanayso?
Farmaajo sheegay. Maya, Farmaajo sheegay. Warka Farmaajo sheegay iima muuqdo, ilaan warkiisa horaan ba naqaan. Meeshaas Jubbaland la yidhahdaa, Kismaayay joogaan ciidanka Kenya. Maxay midkaa ay Gada bis dhib uga hayaan? Su'aashaas waxaa la rabaa inaad weydiisid. Kismaayay joogaan, Kismaayo dhib kama hayaan miya? Waxay joogaan Dhobley, waxay joogaan halkaas, waxay joogaan Gedo, dhulkaas oo dhan sectoray kale leeyihin. Sector 3 mise sector 4 sector ay leeyihin, sectorkaas oo dhan ay joogaan. Dana siyaasadeed oo Farmaajo u gooniyo oo 16-ka kursiya weeye wuxuu meesha hadda ugu haystaa. Annaga marka waxaan rabnaa madaxweynaha eedda doorashada dalka inay ka qabsoomi weyday ciduna lama wadaagto.
Waaya.
2016-kii, 2012-kii sidaan si la mid ahaa Xasan Sheekhna loogu dheganay, sidaan si la mid ahaa Sheekh Shariifna loogu dheganay. Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Gaas iyo Shariif Xasan doorashada ayagoo ku dhegan yuu maalin walba u tanaasulay. Odayaal dhaqameed berigii la qorayo, odayaal dhaqameedka dhan waxaa qora Gaas. Odayaal badan oo Sheekh Shariif uu rabi lahaa ama odayaal sax ahaaba waa la diiday. Tanaasul Sheekh Shariif ay ku timi 2016. Dhowr bil, wax 6 bilood ku dhow, waxaa loo xayiray dowlad goboleedyada oo lahaa aragtidan maya ma qabna annaga. Kuwa waxay lahaayeen 4.5 aan rabnaa, kuwa ma rabnay lahaayeen degmaan rabnaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu dadka qanciyo uu keeno. Adiga mas'uuliyadda madaxweynaha ma ka tirtiri kartid.
Ma dhihi kari Axmed Madoobe. Aniga hadaata kuu sheegay, Axmed Madoobe accountable looma anaga baarlamaan haddaan nahay. Aniga Axmed Madoobe baarlamaankana kama wici karo, mana dooran. Cidda aan doortay oo mas-uuliyaddeeda aan rabo inay ka soo baxdo waa madaxweynaha. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa Dhuusamareeb 4 ma lagu soo kala kacay? Version aan kuu sheegay oo ah waxaa sababta loogu soo kala kacay inay tahay madaxweynuhu Gedo iyo Garbaharey ka tanaasuli diiday. Adiga ii sheeg sababta loogu soo kala kacay, mid ka duwan haddaa hayso.
Waaya, waxaan rabaa arrinta gobolka Gedo anigoo ka gudbaaya. Axmed, gobolka Gedo ma ahana Jubbaland saddex maamul waa saddex gobol waaye. Jubbada Dhexe waxaa gacanta ku haya Shabaab oo magaalo madaxdii Jubbaland oo Bu'aale ah 8 sano Axmed Madoobe maamulaya Jubbaland, kama hadlo lamana dagaalo. Keliya interestiga Gado uu ku rabo inuu, maxaa la yidhahda, dowladda uu kaga wareejiyay maxay tahay?
Su-aasha si kalen ku weydiina: dowladdu Gedo oo aan Shabaab qabsanin oo Axmed Madoobe ka taliya maxay uga qaadanaya? May Jubbaland xorayso? Waa cagsi, walcagsu saxiixa la yidhaha, bilcagsi waaye. Dowladdu war meeshaan nabadaa ka jirta, Shabaab ma joogo, meesha Shabaab joogo ma aado. Waxaa intaas wehelisa dowladda madaxweyne Farmaajo 4 sana u dhamaatay, hal operation oo hal magaalo lagu xareynayo xoreynayo hebelaa la dhahaa idheh. Inta Xasan Sheekh joogay, inta Sheekh Shariif joogay, wixii la xoreeyey waa la yaqaanaa. Magaaladan lix degmo oo kamida Sheekh Shariif ayagoo Shabaab haystaan oo lix degmo oo Sheekh Shariif yimid, Xamar uu ka saaray, meelo badan oo ka saaray. Xasan Sheekhaa yimid, Operation Indian Ocean iyo operation kalaa la sameeyey, ilaa Baraa waa la geeyey. Madaxweynihii 4ta sano joogay oo hadda ay leedahay dadku jecel yahay, war madaxweynihii Gado oo nabada Gado goormaa la xoreeyey? Mataqaana muddo dheeri ba xortahay oo Shabaab awsa tegin. Meesha oo Shabaab uusa joogin, meeshuu kula dhegi lahaa Axmedow, ciidamada la qaaday waa maqashaa maalin walba. Dana baa la qaaday, Haramcadaa la qaaday, waxaa la qaaday Gorgor, wixii duulayo dhanaa la qaaday. Ciidamadaas maa loo fiiri? Laamigan Afgooye xagga haddaan u dhaafno lama dhaafi karo. Jowhar baabuur laguma tegi karo. Madaxweynuhu Jowhar inuusa tegin mogta.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Wuxuu tegi layaa waxa waaye wuxuu ka xishoonaya inuu diyaarad ku tago, baabuurkiina ma raaci karo. Marka waxaa la rabaa ciidamadan la diraayo tirada badan leh oo Gado nabada fiiri. Gada Shabaab meelna kama haysan, Bulaxa oo ma haysanin, Garbaharey ma haysanin, Baar Dheer ma haysanin, Ceelwaaq ma haysanin, Luuq ma haysanin. Maxaa loogu diraa?
Waxaa noo caddaynaysaa Waxaan rabaa ugu dambeyd, waxaa noo caddaynaysaa Gado ciidamada Kenyaanka ah wax dhibaato inaysan ka geysanin.
Ciidamada maa loo diro? Ciidamada AMISOM oo dhulkan jooga dadka dhibaatada u geystaan procedure ay leedahay. Wasaaradda arrimaha gudaha lama aamuso, wasaaradda gaashaandhigaa la rabaa inaad ka dacwooto, wasaaradda amnigaa la rabaa in laga dacweeyo, dowladda Jubbalandaa la rabaa in laga dacweeyo.
Ma aha kuwa AMISOM kuwa laga dacwoona waxay tahay kuwa xadka ka soo gudba ee deegaanada dhibka ka geysta ee shirkadihii halkaa ka shaqeynaya burburiya xarumahooda.
Laakiin hal su'aal aan weydiin. Hal su'aal aan weydiina. Hal su'aal aan weydiina. Fiiri, madaxweyne Farmaajo issue maxaa uga dhigay Gada bis? Ciidamadaas Kenyaanka waxaan ku weydiiyey, Doolow iyo waa kasoo gudbaan iyo Libooye, dad ma ku dhibaan miya xagga? Dadka gaar maxay u dhibaan? Dad gaara maxay u dhibayaan? Waa mashruuc siyaasadeed oo madaxweynuhu uu rabo.
Mashruuca muxuu yahay? Adiga noo
Waxaa dantiisa wuxuu rabaa waxa la yidhahda national issue, dadka nationalistic wadaniyan ahay oo madaxweyne Farmaajo gata. Wadaniga sanadka hore Etoobiya ku maray, hadda Etoobiya danuu keliya, asagii brother Abiya isku fiican, asagii Afurga isku fiicnaaday. Etoobiya danuu keliya waa inuuna dadkan iska masaakiinta ah oo suuqa jooga uu tusaa ninkan nin balaayaha oo waddanka jecel inuu yahay. Waddankii shalay uu Etoobiya iyo balaayo oo ka qayla dhaaminaya waa rogay. Marka wuxuu rabaa iska mashruuc siyaasadeed wey, wax ka badan iyo wax ka yar midna maaha. Mashruuciisa siyaasadeed ee ku saabsan in Kenya ay tahay cadowga soo socda. Kenya meeqa milyan dad ka badan oo Soomaaliya ku nool naa ka horeysa in kala mooga. Ganacsiga ugu badan ee Soomaaliya ay leedahay Kenya uu ka jira. Diyaaradaha ugu badan Kenya nooga yimaadaan. Xuduudaan leenahay, macaamilaan leenahay. Waxaa intaas wehelisa oo aan rabaa inaan kugu daro, maanta waxaan arkayay wasiirka warfaafinta oo hadlayo leh dacwadii badda ma yeelayno in dib loo dhigo. 4 sano oo madaxweyne Farmaajo yeelaya in dib loo dhigo dacwada, maxaa maanta loo diiday? Ma ii sheegi kartaa waxaa loo diiday? Anaa kuu sharaxaya. Marka sababta loo diiday, doorasho issue, doorashadii yaa timi baddi 4 sano madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka ka tegaya, ayadoo badda Febraayo xilka laga qaaday, Maarso waxaa loo ballansanay badda issuegeeda in la galo. Maarso 2017 dibaa loo dhigay, dibaa loo dhigay, dibaa loo dhigay. Maanta markii lix la marayo oo madaxweynuhu wuxuu yidhi ma yeelayna in dib loo dhigo. Wax kale maaha, waa dan doorasho. Waxaan rabaa
Waaya, taas taas adaa caddeynaya. Anaga waxyaalo waxaan ogeyn reasonable ah dowladda marka usoo jeedisay, maxkamadda ay aqbashay in hadda doorasho
Maya. Hadda may 4 sana la aqbali waayo. Hadda maanta maxaa loo hadda dib u dhigasho haddii la codsaday muxuu u diiday? Ma ii sheegi kartaa? Wixii markii hore uu aqbalay waa fahmay oo waxaad tiri maalan warar macquula loo soo gudbiyey. Haddana mar kalaa lasoo codsaday, waxaa la yidhi dib noogu dhiga. Ka soo qaad example matalan, maxaa loo diiday 4 sano kadib? Madaxweynaha 4 sano waxaan rabaa dee Marka weriyaha aniga waxaan qadarina markii logically aan ka doodno, 4 sano baddi issue lagama dhihin, 4 sano Shabaab lagama shaqeeyo, 4 sano warka aad sheegayso propagandada bisa lagu mashquulsana. Hadda waxaa la rabaa day dowlad goboleedyada iyo dadka dhan in shaydaan laga dhigo, madaxweynaha fiican oo noloma sawiro.
Waayahay, arrintaas aan markaan dhanka Gada kaga gudubna, maamulada inta badan heshiisyada la galo mudane waxaa ka mid ah ka soo horjeesta maamulka Puntland, sidaan wada ogsoonnahay inta badan. Haddii aan u sabayno Axmed Madoobe inuu ku dhegan yahay gobolka Gada, dowladda ay ugu soo wareejiso, maxaa kuu muuqanaya? Mudane ka tirsan golaha shacabkaa tahay, shacabkaa ku soo doortay, mas'uuliyada kaa saaran. Puntland maxay tahay sababaha inta badan heshiisyada dowladda ay la gasho oo doorashada khuseeya caqabadaha ka hor imaanaya ay diidan tahay? Maxaa kuu muuqanaya Puntland?
Puntland waa maamul horta inaa ogtahay in kale ma ogiye, dowladda markii dib loo aasaasayay 2000 ka hor dhisnay, 98-dii la dhisay. Waa maamul horta bisil, institutions uu leeyahay, hay'aduu leeyahay, yacni ammaana muddo fiican ay haysteen, dad fikirkooda xor u ah wey. Inay marka tala yeeshaan oy tusaale yeeshaan xaqay u leeyihin. Aniga waa fahmi karaa madaxweyne yimaada mar sanadka koowaad inay isku dhacaan, madaxweyne yimaada sanadka labaad inay isku dhacaan, ma garati? Sanadka koowaad inuu madaxweynaha iyo Puntland maalan ama dowlad goboleedka isfahmi waayaan, sanadka labaad inay isfahmi waayaan waa qaadan kara. Madaxweyne Farmaajo sanadkii afaraad waa u dhammaaday, asaga iyo dowlad goboleedyadii sida caadiga ahay oo asaga ka madax bannaan loo soo doortana waxba iskama hayaan. Maxay daliil kuugu tahay? Waxay daliil kuugu tahay inuu hal tallaabo oo uu hore u dhiga aan la rabin. Waxaa intaas wehelisay adiga aas wariye ama dadkeena reer Muqdisho ah, ishuuga ah Puntland. Puntland sideedaba danteeday horta ka shaqaysaa. Jubbaland waa sidoo kale. Dowlad goboleedka dantiisaa la rabaa inuu ka shaqeeyo. Dantiisa hadduu uu ka dhex arki waayo federaalka, waa inuu dacwoodo, maaha inuu iska sacbiyo oo alalaaso. Kuwa alalaasaya annagay noo joogaan. Hadduu alalaas wax tarayo, alalaas la iskama rabee. Puntland danteeda madaxweyne Farmaajo, marka madaxweynaha maxaa laga rabaa? Inuu ku qanciyo in waxaan dantooda ku jirto. Hadduu ku qancin waayo, meeshooda taagnaana mowqifay leeyihin. Waa ka warraysaa hadda habeen hore madaxweynaha Twitter uu soo tuuray, wuxuu yidhi kadib markii uu asagu ka soo tegey, u fiirsaya shirkii uu ka soo tegey. Aniga xogta aan hayo xog oo sakura telefon iyo dadna qofna asoo la hadla, baabuurtii bruufka ahayd airportka Dhuusamareeba uga soo tegey oo marti lagu martigeliy. Madaxtooyadii Galmuduga ka daba ordoo doonatay, waa la yidhi furayaashii baabuurta ordaa ka doontay. Habeen hore Twitter uu soo doonay isagoon Siciidani la hadal, codsan, warramin, oo wuxuu yidhi Garow waan shir ku qabana. Madaxweynaha horta xilkiisa waa dhammaaday, meeluu tilmaami kara qofuu meel u tilmaami kara lama arko.
Waay, su'aasha waa u soo socnaay xilka madaxweynaha.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya 4 habeen oo gardarro ku joogaa.
Waxaan rabnaa mudane xildhibaane, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed waxay wada arkaan, waa markhaatiyo, wax walbo lagu heshiiyena way arkayaan.
Xaqdarru ku jooga.
Axmed Madoobe haddii Gado ay tahay caqabadda haysata, ilaa hadda waxaanan caddayn ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni caqabadda uu doorashada uu saxiixay heshiis u galo kaga soo horjeeda danihiisaa tiri.
Maya, dowladda Dadka Puntland dantoodan ka hadlaya, danihiisa maa shaksiga.
Shacabka Soomaaliyeed waa maxaa muuqanaya?
Puntland danaheeda iyo arrimaheeda iyo horta ayadu daba socotaa.
Laakiin Siciid isagoo qanacsan uu saxiixay heshiiskaas inuu ku qanacsan yahay, weliba maamul goboleedyada ay wada sheegeen soo.
Maya, Heshiiskan kaaga warramaa marka. Heshiiska horta afar point oo ka koobnaa, anaa la socotay in kala moog.
Haye.
Kow horta qodob koowaad waxay ahaayeen dadka heshiiyey, waxaa heshiiyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Labo, habka iyo qaabka doorashada u dhacaysaa laga heshiiyey. Saddex, waqtigaa laga heshiiyey. Afarna, in hay'adaha dastuurigaa sii shaqeeyaan. Intaasaa baarlamaanka uu ansixiyey. Kow horta stakeholderskii adiga qanaacadaas aad Siciid ka sheegi meesha uu ku soo gaaray, cidda la rabay inay ku hayso horta waa dowladda. Madaxweyne Farmaajaa laga rabaa. Siciid wuxuu ku qanci waayo oo arkay, wuxuu ku qanci waayey Siciid hadda asaga dacwo ma qabin, mediatory ahaayeen saan maqlay, asaga iyo dhexdhexaadiyaalay ahaayeen, asaga iyo Qoorqoor ay u dhexdhexaadinayeen Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Inta aan xogta ku hayo waxa kaloo dhan, Axmed Madoobe marka hore wuxuu codsanayay in ciidamada Haramcad iyo wax meesha lagu daldala laga soo celiyo, waa uu ka tanaasulay. Wax badanoo kaloo codsanaya. Markii dambe wuxuu ku soo dhammaaday waa yahay maamulka anigaa la ii daayo, ciidanka rabaa joogay. Farmaajo markii dambe waa loo tegey, waxaa la yidhi maamulka ku wareeji ninka, ilaa ninkii ciidankii adoo haysto oo wixii haysta meesha soo doorasho uga qabta lama arkee, waxaan wareejinaa lama arko. War madaxweynaha Garbaharri hadduu asagu ka tanaasuli waayo, ma Siciida asaga marka muxuu qaban karaa Siciid? Siciid oo wada hadalkooduba soo baxay.
Kaas waa qodob kow. Madaxweynaha marka waa maqlaysay, madaxweynaha mas'uuliyadda horta saaran. Nin social media waagu fadhi jiray camal fadhiya ma mas'uuliyaddaa saaran. Baarlamaanka Soomaaliya yimid, waa maqlaysay asoo le heshiiskii Siciid Deniyaa qortay, intuu qoltigi oo keligii Siciid Deni qortay, kuwa asaga uu leeyahay oo ragga asaga garabkiisa oo ku shaqaysto xataa waa xaqiray oo Siciid Deni wax lalahay. Ninka odaga ahay oo baarlamaanka yimid oo madaxweynaha ahay, war madaxweynaha waa ninka la raba dadka inuu isku raaraadiyo, dushiisa waa inuu adkaysto, wuxuu ogyahay o dhan waa inuusan wada sheegin, waa inuu dulqaad sameeyaa, waa inuu wixii sameeyaa. Intaasba waa lagu leeyahay. Inta marka waxaa soo welisa madaxweynaha asagaa doorasho laga rabaa waddankan, doorashadiisa asagaa loo dirsaday. 4 sano mandate-ka marka waa ka dhamaatay. Hadda marka mandatekiisa markuu dhamaado wuxuu leeyahay dadaan casuum ma laga yeelayo. Waxaan looga yeelayn waa la hadda dadku la siman yahay, ra'yi uu leeyahay Siciid Deni, murashaxiintu ra'yiyay leeyihiin, asagu ra'yi uu leeyahay, qof walba ra'yiyay leedahay.
Waayahay.
Kaas waa qodob. Qodobka labaad, doorashada waxaad ogeed mandate la soo saaray 1da November ilaa 1da February aan doorasho qabanaa yidhi Farmaajo. Heshiiska aad sheegayso 17 December, September ma dhicin ayadana. Maxay u dhici weyday? Fiiri, maxay u dhici weyday? Nooma sheegin madaxweynuhu. Madaxweynaha waa aragtay.
Waxay u dhici weyday caqabadihii Guddiga lagu heshiiyey in la soo magacaabo, maamul goboleed soo magacaabaan.
Madaxweynaha waa aragtay, waa laga baryaa. Haddii guddiga waa ogtahay.
Waa lagu dhegay.
Guddiga waa ogtahay, wax nabad sugid ah iyo wax oo xoogaga wadaniyiinta. Adiga hadda ma idhiileed, adiga hadda 4 sanaan Farmaajo soo hortaagnaay, ma idhiileed guddigaas xoogaga wadaniyiinta ordoo doorasho ka doon? Adiga caqligaaga kaliga haddaan kuu sheego.
Guddigan Xildhibaana, guddigan laga wada hadlo oo xubno qaar oo la tilmaamo laga saaro waa ay dhici kartaaye.
Hadda ma yiri.
Waxa culayska culayska taagnaa waxay ahayd maamulada aanan soo gudbinin guddigii ku matali lahaa ee marka ay soo magacaabeen guddiga doorashooyinka lagu heshiin lahaa.
Waa ka saara isuu yiri maaragta. Waa soo gudbiyeen.
Xilligay soo gudbiyeen waxay ahayd xilli aad late u ah oo waqtigooda soo dhaaf.
Maya, hadda maya, asaa laga baryayay odaygii meeqaha laga baryayo lalahaa wix bedel. Madaxweynaha wuxuu yidhi waa tanaasulay maalin dhaweed, habeen dhaweed. Waxyaabaha cajiibka ay ka mid tahay, moogtahay mucjisada. Madaxweynuhu habeenba weligiis ma tanaasulin. 4 sano joogaa, cadkuu ku dhego waa loo jaraa. Jawaariguu ku dhegay, adaa warkaaya, Jawaariguu ku dhegay, wuxuu yidhi ninka ha layga bixiy. War oday waaye ninkan, waa mawsuuca Soomaaliyeed, aqoonaa ka buuxda, baarlamaanka u baahan. Ma yeelaa yidhi ha layga bixiy. Waa la bixi. Wuxuu ku dhegay Taabit.
Adaa xubno ka ahaa golaha shacabka bixiyey sooma?
Taabiduu ku dhegay. Maya, maya, ma bixinine. Jawaari waa dadki difaacayaan ku jiray.
May, waxaan ka hadlaya golaha shacabka si guud, golaha shacabka bixiyey, madaxweynaha ma bixin.
May, golaha shacabka Maya, maya, madaxweynaha bixiyey, ma bixin golaha shacabka, lama codayn. Waa adigii odagii iyo asaga inta isoo geed istaageen oo yidhi telefishin kamerada horteeda ku tanaasul. Ma nolooma keenin annaga, nolomaba keeni karin, maba naloo keeni karin wax noocaas.
Haye, haye, haye.
Taabid waa ogeed, wuxuu yidhi magaaladan ha loo dhiso, ha loo dhiso, ha loo sameeyo system oo lagu maamulo.
Maya.
Waxaa la yidhi magaaladii uga qaadan rabaa, ha layga eriyo. Hal maalin la eri. Xasan Khayre waa ogeed oo lahay waa jeclahay, 4 sano oo waday, waa 3 sano iyo ziyaado, ha layga bixiyo. Madaxweynaha maalinta uu leeyahay waa intuu baarlamaanka soo hor istaagay. Marka cajiibka waxaa la yaab oo wuxuu yidhi waa tanaasul, aniga anaa intaasaan tanaasula. Hadduu tanaasulay meeyarka Garbaharey ha ka tanaasulay, doorashada Soomaaliya waa qabsoomaysaa.
Waay Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, waxaan rabaa adigoo bikulli ixtiraam inta hadda aad sheegtay waa inta dhanka negativekaad waxaa ka fiirsa madaxweynaha.
Saa
Xubin ka tirsan golaha shacabkaa tahay, mas'uuliyad baa kaa saaran. 4ta sane ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka maamulayay, miyaynan kuu muuqanin wanaagyada uu sameeyey ama shacabka Soomaaliyeed uu u tanaasulay? Aan ka warqabno, waxaad ka warqabtaa idinkan aad saxiixdeen, adinkan aad meel marisay, isagana uu saxiixay doorasho qof iyo coda dalka inuu aado.
Waa saas.
Markii ay kaga bateen maamul goboleedyadii madaxdoodii, waa tii uu markaa ka tanaasulay, sheegayna isagoo ka cabsanaya ama ka baqaaya una naxay gacmo shisheeye inay beesha soo galaan darteed u tanaasulay.
Fiiri. Nina hadda goor wuxuu yidhi nin waxaa la yidhi nin reer Xamara waxa may waa mahadsantahay.
Maxaynan kugu muuqanaynin, Cabdiraxmaan, wanaagyada madaxweynaha? Ay kugu muuqanaysaa dhanka negativeka keliya.
Nin reer Xamara waxaa la yidhi niyow gacmo shisheeye waddankan ku jiro aa la yidhi, moogtahay gacmo shisheeye aa waddankan ku jiro. Argac maxay sheegayaan? Luga shisheeyaaba ku jiray, ayagoo nool noolayba nala joogaan horta shisheeye waaba joogaanba. Amisomaa joogta, Ethiopian ciidanaa jooga, Kenyaanaa jooga, international communitygaa joogta. Horta ajnabiga aad sheegay horta waddankan waa joogaan. Bilmunaasaba budgetka dowladda haddaa akhrisana, budgetka dowladda midka dakhliga annagana soo gala iyo midka ajnabiga laga hadlo labadaba waa isleegyihiin, waa la sheegaa. Intaasaa adduunka naga soo galaa aa la yidhaahdaa. Marka horta waxaan rabaa, taas waa meel. Waxaa soo hartay madaxweynaha afartii sano oo la soo dhaafay. Waxaan rabaa aniga numbers inaa ii sheegto. Siyaasadda arrimaha dibadda aan kuu sheegaa. Siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Farmaajo, dowladda Sacuudiga colaan lana, dowladda Imaaraadka colaan lana, dowladda Masar colaan lana, dowladda Kenya colaan lana. Adduunkii kale oo reer galbeedka ahay maba haynaba. Madaxweynihii Afwerki Nin la yidhahdo oo aniga aanan ba arag oo meel meeshaas 20 30 sano dal xirtay, asaga xerada Afwerki kale horta nala rabo. Isaias Afwerki exampleka beri doorashada oo madaxweyne Farmaajo rabo, Isaias Afwerki xerada u xiran 30 sanay xiran tahay. Dadka Eritreanka inaa ka wareysa horta mogiyo nus ka mid a horta waa tahriibeen. Maalin dhaweed waxaa maqlaya dad le Eritrea ciidan laga keenaa. Eritrea ciidan maaha, sportska waxaas iyo dibadda markay aadaan waa goostaan. Dhakhaatiir hadday dibadda u diraan oo wax soo barta waa goostaan. Eritrea ciidan haddii waddankan la keeno kulligood waa goosanayaan horta. Anaa kuu hubinaa taas. Ma keeni karo Afwerki meeshaan, hal askari uma soo diri karo. Xeraa u xiran oo dadku ku haysto, wiilalaa loo diraa la sheegaya maalin dhaweedoo aa dhib ka soo gaaraan maqlaya. Waxaa soo haray iyo Ethiopia iyo aa u soo hartay. Horta xiriirkeena arrimaha dibadda iyo Qatar oo aleele tuba uga xiriirsanta xiriirkeena arrimaha dibadda horta meeshaas ku soo aruur. Waxaa ku soo hartay amniga. Waa ku sheegay wax shaqo ah oo amniga laga qabtay 4 sano kadib. Jugjug meeshaadi joog laa nimankii aan la weerarin. Guri walba Xamar ka mid a horta waa la canshuuraa hadda. Dukaan walba Xamar ka mid a waa la canshuuraa.
Hadda 4ta sano ee madaxweyne Farmaajo maynan bilaabanin, soo ma?
Dukaan walba Xamar ka midana waa la canshuuraa. Maya, wixii la qabtaan rabaa inaad ii sheegto.
Saas soo ma?
Aniga wixii la qabto waa kuu sheegay. 4taas sano horood sheegayso baraa waa la tegey. Wixii la qabtay inaad ii sheegtaan rabaa. Dukaan walbana waa la canshuuraa, dekedana waa la canshuuraa. Horta inta dowladdu ka qaadato iyo inta Shabaab ka qaadato waa isleegyihiin. Waa amnigaan kaaga warramaa. Midka iyo raadoo sheegayda xataa jidadkii la xirxiray, xataa jidadkii la xiray oo dadka lagu cunaqabateeyey oo 4 sano cunaqabataysnaay, Hotel Africa intuu ku yaallaa? Meel fog uu ku yaallaa, sooma? Green house areadan oo sakuurka oo afka uga yaallaa. Waa arkaydii daraad wixii ka dhacay usbuucii hore. Amnigiina waa kaas. Aniga marka waxaan rabaa dowlad goboleedyadana iyo heshiiskii doorashadana waa midkaan hadda aan isu sheegayn. Aniga waxaan rabaa marka madaxweynuhu waxa ay leedahay madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaan propaganda ahayn, dadka in la caayo aan ahayn. Runaan ku sheega, dadka in la caayo madaxweynaha u weyn. Maalin dhaweyd intuu baarlamaanka yimid dadka caayay oo uu lahay Siciid Daniyaa qortay, Siciid Daniyaa saan yeelay, Axmedoobaa sidaan yeelay.
Waaya.
Wax runtii maqaamka madaxweynaha ku fiicanna maaha. Dowladdii 4tii sano la soo dhaafay joogtay dalkan, hal arrin ku sheegaa: fasaadka ay dadka bartay in laga celiyo wallahi waqti qaadanaysa. Waxay dadka bartay cunug walba in inta lala hadla la yidhaahdo hebel soo caay, hebel bej hebel ka soo caay. Sidayna waxaas dowladnimo noqon. 4 sanana la caayaya horta. Intii hore waa ka qorxoonnahay, waa ka maskax badannahay, waana ka contact iyo taageero badannahay.
Waaya, xildhibaan Cabdiraxmaan.
Raba baan kuu sheegaa marka, wixii runana waa waarayaan, wixii beenana waa tegayaan. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an. Been iyo dadka in la caayo xukun laguma gaaray. Madaxweynaha iyo tiimkiisa raadiyaalay kiraysteen, telefishinay kiraysteen. Horta intii badan hadda waa ka fakadeen, wax yaraa ku haray. Ani hadda ma ogi inay qandaraaska weli Shabeelle ku jirtay in kale, laakiin laakiin waa kaftamaynaa, waa kaftamaynaa.
Waaya, arrintaas waxaan rabaa inaa, laakiin si cad waxaan rabaa shacabkana daawada inaa u caddeeya Shabeelle inay tahay media si gaara private loo leeyahay, shacabkana u shaqeysa, xaqiiqdana tabisa, madaxtooyada ay ka tirsaneen.
Waa ma xaqiiqda haddaad samaysiin waa fiicantihiin, laakiin waxaa ogaan kuu sheegaa 4 sano la soo dhaafay raadiyaasha in la gatay, telefishinada in la gatay, Facebookyada in la gatay, cayayaanka baraha bulshada wax la yidhaahdo. In Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mahadsan yahay, murashax madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur aaba magac noogu sameeyey annagoo ku wareernay oo mid walba maanta dhan. Marka Faadumo Wadani iyo Maxamed Wadani iyo waxaas haddaad aragto waa odagaa soo diray waxaas.
Intaasoo intaasoo dhacdooyina xaqiiq ma u haysa, Cabdiraxmaan?
Marka day waxaas dowladnimo laguma waxaas dowladnimo laguma noqonayo.
Xaqiiqda arrintaas inta hadda aad sheegtay, qaybihii dambe hadda aad sheegaysay oo kale in la kireystay, in dad la soo diray, caddeynteeda innaga ma hayna. Ma noo caddeyn kartaa? Wax caddeyn oo rasmi ah mana siin kartaa?
Madaxweynuhuna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Maxaad kaloo ka rabtaa? Ninkii sameeyena hadduu ogyahay, kuwii lagu sameeyena waa ogyihiin, maxaa ku falaysaa?
Waaya, laakiin xaqiiqda inaan helnaa ficnaan lahayd. Aan intaas ka gudubna 4tii sano. Waxaa inoo caddaanaysa hadda inaad leedahay hal ficil oo fiican madaxweynaha muusan samaynin.
Adiga hebel idheh, adiga ii sheeg.
Aan ka gudubna shirarkii soo dhammaaday kadib kii ugu dambeeyey.
Haddii kale dood wadaag keen, waxaad keentaa dubbe iyo musmaar iyo kaa rabta keen, ii keen.
Waxaan rabaa shirkii Dhuusamareeb ee ugu dambeeyey lagu soo kala kacay kadib, madaxweynaha golaha shacabka oo uu hor yimid khudbaduu ka jeediyey. Maxaa kaaga dhex baxay khudbadda madaxweynaha uu halkaa ka hadlay? Maxaase kaaga dhex muuqanayay?
Nuxur la'aan. Madaxweynaha aftahanimo laguma xantaba. Khudbada nuxur la'aanay ahayd. Aniga laakiin waxaan ka fahmaan kuu sheegaa. Madaxweynuhu wuxuu rabay, madaxweynaha horta 4 sano la soo dhaafay waa baranay, daduu ka dhex hadlaa, risaaladiisa daduu soo dhex marsadaa. Madaxweynaha wuxuu rabay baarlamaanka inuu inta ka hadlo heshiiska Dhuusamareeb waa lagu soo kala kacay, baarlamaan oo arrinta adinka idiin taala, si laabla kaca baarlamaanku inuu inta u ordo oo yidhaahdo wallahi bilaahi waa noo soo xarootee, aan extension samaysano rabay. Kutlo aan anigu xubin ka ah Oo maalin dhaweed looga dhawaaqaya Hotel Jazeera oo Xildhibaan Mahad Salaad iyo Alankey iyo rag berada ay maamulkeeda ka mid yihiin, yaa waxay u istaagtay guddoonka baarlamaanka inay la hadasho oy dhahdo: annaga sideenaba heshiis doorasho baarlamaankan waa la marsiiyey, wax kaloona maraa ma jiraan, extension meeshaan ma maraayo, wakti annaga yaanaan ku ceeboobin. Farmaajo marka wuxuu rabay baarlamaanka inuu ceebeeyo, asagana gambado. Annaga hadda banooniga asaan ku celinay.
Taa bedelkeeda madaxweynaha maxaa yidhi inuu sameeyo maadaama shirkii la isku soo fahmi waayo?
Madaxweynaha sidiisaan kuu sheegay, hal jid bisaa u furan. Haddaa warkayga dhegaysatana hadda kahor waa duubay, maba inkiraba aniga, ma bedelaba. Dowlad goboleedyada inuu la heshiiyo, inuu tanaasulo, tanaasulka uu sheegayo inuu tanaasulo. Garbaharey maa looga dhigay iyo Gedo ahaa inuu iska bixiyo. Guddiga doorashada maa lagu dhigay wiilasha oo madaxtooyadiisa ka yimid oo hebel iyo hebel iyo hebel waa naqaanaa oo iska bedelo. Nabad sugidda uu iska bedelo. Cabdi Xaashi oo fursaddiisa siiyo. Waa la soo wada jeedaa, era of social media lagu jiraa, qof la siri kara ma jirto. Laakiin madaxweynaha markaasaan car markaas intaa ii timaado idhe madaxweynihi ma tanaasula aan kaa diido. Laakiin hadda waxaa ii sheegtaa madaxweynihi waxaasu ka tanaasulay idheh.
Ilaa hadda waxaad ku dhegan tahay, xildhibaan, ilaa hadda waxaad ku dhegan tahay Gada iyo Cabdi Xaashiyaad ku dhegan tahay, soo maa?
Laakiin maalin dhaweed nin Xasan Yare la yidhaha saddexda kiisoo la isku haysto waa intaasi. Madaxweynaha fiiri, madaxweynaha maalin dhaweed nin Xasan Yare la saaxiibkaya warka sameeyey, wuxuu dhahay Xasan Yare magacaha Xasan Yare, Xasan Yare laguma yidhaha, Axmed Carabaa lagu yidhaha. War layma yidhaha, Xasan Yare la yidhaha. Maya, maya, Xasan Yare lagu yidhaha, laakiin waa ku tanaasulay. Madaxweynaha saddexda qodobaa la isku haysto. Horta maalin dhoweed su'aalan weydiinaya inuu madaxweynaha tactician yahay kutusayso. Saddexdaas qodobaa Dhuusamareeb looga doodayo. Aawo qodobka gobolka Banaadir iyo saddexdiisii xildhibaan, 13-ka xildhibaan muxuu u geen waayey Farmaajo? Ma taqaanaa sababta u sameeyey? Inuu reexamar ku qaso bis, ilmaheenaan masaakiinta iyo dadkeena bis inuu ku qaso. Waa la sheegay Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb wax loo 17 Sebtembar ay ahayd, soo maahayn? Gobolka Banaadir maan ku jirin.
May, hadda asagaa soo saaray warqaduu soo saaray, 13 senatara idin keena yidhi. Waa la alalaasay, calamadii la qaatay, Daljirka Dahsoonaa la tegey, guddoomiyihii Cumar Finish aa magacii laga bedelo, Cumar Farajaa loo bixiyey. Awo wixii awey? Fiiri, dad waaweyn ana Ilaahay mugta dadka lagu ciyaara ma game. Dadka Xamar jooga marka waxaa laga yaaba dad badan oo ka mid a ciyaartii waa aqbalsan yihin, waa yeelayaan. Madaxweynihii waa adiga hadda waxay weydiinaysa madaxweynihi waxqabadkiisa, madaxweynihi waxqabadkiisa a sheegta asaga, adiga maaha ninka sheegi lahay madaxweynihi waxqabadkiisii iyo keen dube anaa tusaayo inuusan waxba qabanin. Arrimo oo ka doodi jiraa jirta madaxweynaha oo corruption aan la diriray hebel, corruptionka oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka jirta auditor generalkaa soo qoray. Annaga ma hayaa mucaaradka ana warsani annaga auditor generalka, hanti dhowraha qaranka dowladda Federaalka Soomaaliya aa laba mar documenti soo qoray. Wuxuu dhahay mar 40 iyo intaasoo milyanaa maqan, marna 70 iyo intaasoo malyanaa maqan. Maalin dhaweed waa arkeyda baabuur hebelow, guryo, beeso, wax dad ku maqan riboorka la soo saaray. Waxaad kaloo aragtaa guddigii maaliyadda ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo kala diray because dood corruption darteed. Weligeed ma dhicin, never. 20kii sano hadda aan dimuqraadiyaddan kakabkaa soo haysan weligeed ma dhicin. Marka waxaa la rabaa, Maxamed, ninku hadduu wuxuu sheega haysto doorashaduu hore u aadi lahaa. Asaga arrinta ku saabsan madaxweynuhu qof iyo coduu rabay, qof iyo cod shaqay rabtaa, Maxamed. Dream maaha, riyo maaha. Wallahi aniga waa jecla hadda gobolka Banaadir adna inaa cod gasho anna galo, anba waa jecla, adna waa jecesha. Waxaa kuu sheegaya, annaga waxaa imaaday aniga wasiirka arrimaha gudaha layga dhigay 2015, ayadoy ku qoran tahay dalka dhan oo laga sheekeeyo la leeyahay doorasho qof iyo codaa la aadaa. Qofkii koowaadoo yidhi doorashada qof cod lama aadi kara anigoo ah. Telefishinka qarankaan soo fariistay Marso 2015, waxaan dhahay doorasho qof iyo coda lama aadi kara. Sababa aan sheegay, clipkaas waa la heli karaa. Sabab kow, amniga oo aan saamaxayn. Labo, guddiga doorashada qaranka oonba dhisnayn. Saddex, sharciga doorashadaas madaxa bannaan lagu geli lahaa oon la haynin. Afar, dowlad goboleedyo inay shaqadaas ka qayb qalaan la rabo dhisnayn. Shaqan ka bilaabay marka mas'uuliyaddaydi waa gartay, soo ma? Ceebihii waa oga. Guddiga doorashada qaranka horta anaa dhisay, dowladdaydaa dhistay, wasaaradda arrimaha gudaha aniga mas'uulka ayaa dhistay. Sharciga axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliyana wasaaradaydaa gudbisay, waktiga aniga aan joogaa la gudbiyey. Dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhimanaayaan dhisnay. Guddiga xuduudaha qaranka oo arrimaha udhexeeya dowlad goboleedyada udhexeeyaan dhisnay. Waxaan ku talagelaynay inaan gobolka Banaadir, fiiri marka annaga haddii dibna loo dooran lahaa, marka shicaarkeena wuxuu ahaa qabya ninkeeda dhamaystir. Haddii dibna loo dooran lahaa waxaa noo dhimanaa gobolka Banaadir. Shaqa maa laga qabtay? Waa ii sheegi kartaa haddii shaqa laga qabtay gobolka Banaadir. Maqaamkii caasimadda ma wax ma laga qabtay? Dad badanaa i weydiiyay aniga, waxay dhahaan maqaamka caasimadda maxaa u samayn weyse? War annaga afar dowlad goboleedaan dhisnay.
Waaba daalanaynba markaan haddii in naloo cusboonaysiiyo ma ogiye, sanad walba midaa naga qaadatay. Hirshabelle waa ogeed intay naga qaadatay. Maqaamka caasimadda ninkii waa yimid, maqaamka caasimaddaan dhisi lahay. Waxaan rabnay kadibna in doorasho qof iyo coda la aado. Maqaamkii caasimadda lama dhisay, oo kuwii dowlad goboleedyada la dhisay waa aragtay wax dhib lagu qabtay oo dhibaato lagu qabtay, oo doorasho lama aadin, oo dadka lama tirin, oo ID card lama samaynin. Madaxweyne Farmaajo see ugu dhihi kartaa? Aniga moogtahay warka afkaaga aa ka dhahdo muhiim maaha. Seed ugu dhihi kartaa xajkaan aada haddaad tirahdo? Tabaabushaysiyo kaa rabaa xajka. Waa inaad lacag haysaa, waa inaad baasboor raadsataa, waa inaad fiisa raadsataa. Intaas hadaadan rabin ka waran oo adigoo iska jooga Bakaaraha aad tirahdo wallahi sanadkan waa xajina?
Waayahay.
Warka madaxweynuhu warkaas camal u ah.
Waayahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaas inaan madaxweynaha kaga soo harno. Waxaa idin hor yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Wuxuu ka hadlay 100kii maalmood marka xukuumaddiisa ay dhisnayd iyo waxqabadkiisii. Maxaa kuu muuqanaya 100ka maalmood ra-iisul wasaaraha iyo waxqabadka uu soo bandhigay?
Ma iga daysid niyo wallaahi aniga dee ra-iisul wasaaraha wax hadda oo 100kii maalmood moogtahay waxa markay interesting yihiin adiga xataa waa maqli lahayd. Shalay hadda khudbadii waa dhegaysatay, waxaasaan ka xasuustaa haddaa ay tiraa. Ra-iisul wasaaraha wixii laga rabay wixii shalay meeshaas uu keena maahay. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabay doorashada dalkan inuu talo ku yeesho, tusaale ku yeesho, asaga uu yahay ninka liidka. Hadda marka talaan ujeedinaa ra-iisul wasaaraha public. Madaxweynaha xilkiisa waa dhammaaday, laakiin xukuumadda waxay uga duwan tahay, dad badanaa laga yaabaa inay isweydiiyaan yidhaha xukuumaddaba waa ogasha. Xukuumadda waxay uga duwan tahay sideedaba caretaker government yaa la dhahaa, xukuumad xilgaarsiin. Madaxweynuhu wuxuu haystaa, ra-iisul wasaaruhu wuxuu haystaa xukuumad xilgaarsiin. Xilka asagaa gaarsiinaya inta lagala wareegayo asagaa. Marka waxaa laga rabaa doorashada inuu qayb ka qaato. Ugu yaraan waxaa laga rabaa hadduu asaga liidka keligiis qaadan waayo inuu ku qanciyo madaxweynaha inuu dadka la heshiiyo. Kala dabqaadkii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Farmaajo asagoo ha qabsado, shaqo ha la qabto. Aniga markaasaa ra-iisul wasaaraha u garaabi lahaa, laakiin de aniga daily routine madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha daily routine uu ka sheekeeyey. Wax daily routine la yidhahdaa qof walbaa og. Aniga maba ka shaqeyna daily routine.
Laakiin dabqaadkaas iyo heshiisiinta madaxda maamul goboleedyada waa kii ku dhaqaaqay ee Garoowa tegay ee muddada ku maqnaa ee wadahadaladii ay soo diideen soo maha?
Mas-uuliyaddayda maaha. Isku dayga ma dhammaado, ma dhammaado. Haddii maanta lagaa diido haddana waa inaad ku laabato. That's the only option. Horta jid kale ma furreen moogta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon lasoo qancin inaan doorasha dhacayn moogta. Farmaajo waa kii dhihi jira moogta, waa la soconayaa, cid la warsanaa male, waa horaa loo dhaqaaqayaa. Aawo ma la dhaqaaqo, ma la dhaqaaqayo, maxba ma soconayaan. Waa heshiis. Waddankan wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego adiga iyo dadka Soomaaliyeedba, waddankan ciduna cid ma maquunin karto. Dad badan oo tanaasulka doqonnimo u arkaa jira. Madaxweynaha maalin waa ku faraxsanaya horta kelmaddii inuu bartay. Yani aniga halka shay oo u qirsana madaxweynaha waxay tahay hal shay u ogola. Hadaata maxaa u ogoshaa i weydiisay sooma? Hal shay u ogola, waxaan u ogolaa kelmadda tanaasul inuu bartay horta, laakiin 4 sano inugu qaadatay inuu barto. Laakiin runtii tanaasulku doqonnimo maaha, cayb maaha, in lagaa adag yaha maaha. Tanaasulku waa inaa walaalkaa accommodate garaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray haddaanan aniga dadka u tanaasulin meel fogaan ka doonaya. Hadda so in meel fog laga doono ma oo doorashadii hadda oo maraa madaxweyne oo maraa Kenya wadata, hebelaa wata, Kenya ku shaqaysata, Kenya iyo asaga Qadara ku shaqaysata haddaan dhahno ama Afwargaa soo diray, ma ammaana? Ammaan ma.
Waaya.
Marka madaxweynuhu day asaga lama caaye, waxbayo dadka caaye.
Waayahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan, waxaan rabaa
Qof walba oo Soomaaliya dantiisa markuu waraaqada ka arko wuu kusoo biiraya, dantooda ha ka tuso.
Waa mahadsan tahay. Waxaa kasoo sheekeysay xilliga aad ahayd wasiirka arrimaha gudaha iyo doorashooyinkii oo aad maamul goboleedyada qayb ka mid aad soo dhisteen iyo sidaad usoo shaqayseen. Xildhibaan golaha shacabka ka tirsanaa tahay. Marka laga soo tago inaad mucaarad dowladda ku tahay, waqti badanaad soo gelisay dalkan doorashada hadda madaxweyne Farmaajo inay qabsoonto iyo waxay waqtiyadii ka horreysayba. Maxaad iskugu dayi weysay juhdiga aad soo gelisay inaad hadda sida aad maxaa la yidhaahdaa aad uga soo horjeedo fikirka si ka duwan talooyin wanaagsan oo iijaabi ah inaad u jeediso oo wax dhisaaya, si markaa aad lagaga gudbo xilligan adag oo maxaa la yidhaahdaa dhankan aad mucaaradnimada taagan tahay keliya ma aha in talooyin wanaagsan aad siiso?
Maya, haddee isku si anaan u fahmina laga yaabaa, Maxamedow, laakiin hadda waxaan aan siinayba waa talooyin. Madaxweynaha waa aniga kule jid kale u furan male inuu dadka la heshiiyo moogiye. That's the only option oo furan. Talooyin aan siinaya madaxweynaha, ma caayinoy madaxweynaha. Aniga dee Hadda ka horaa wuxuu yidhi Maxamed Dheeraa la yidhi la taliyaa taa moogta. Marka haddii layla tashto, haddii lagula tashtaad horta tala bixin kartaa, laakiin de hadda midaan publicly aan u siinaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, yani 4-tii sanoo lasoo dhaafay intaa madaxweynaha dhegaysanaya, doqonnimo wuxuu arkay dadka inuu accommodate gareeyo, xukunka wuxuu arkay keligiis inuu haysto, dadku ku shaqaysto oo inuu samaysto. Hadda dad maalin walba laguma shaqaysan karo. Kuwii oo islaa ku shaqaysaa horta ka horyimi, ayagaa ilka ku yeeshay, wayna kusii yeelanayaan kulama. Hadda de waa xaraaruga. Hadda madaxweynaha hadda waqtigiis waa dhammaaday, guri sharci daraa uu degan yahay, ma xalaalaysanin oo dee waktiga xataa fiiri. Su-aal oo muhimaa jirto dadka laga yaabo inaa ay ka guuxaydo madaxooda. Madaxweyneyaashii hore waqtigay ku darsadeen, madaxweyneyaashii hore waa xalaalaysteen. 10 September marka la marayo oo madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga ka dhammaaday, everything, wax walba oo doorashada ku saabsan heshiisaa laga ahay. Hal qofa oo hadlaya oo leh oo dowlad goboleeda oo nidaam ma jirin. Qof walba wuxuu sugayay sidii doorashada loo aadi lahaa. 10 September ay ahayd, 15 October senatarka koowaada la soo saaray. Sidaas waxaa lamid a Sheekh Shariif, Kampala Accord lagu soo heshiiyey, sidaasaa waqtiga lagu soo kordhiyey. Saamileyda siyaasadeed aqbalay ku ahaayeen. Waxaa ka ratimaya mar walba tanaasul iyo ogolaasho iyo madaxweynaha bil iyo beri iyo labo hadduu ku darsanayo waa inuu kala yimaadaa inuu shaqo socoto. Hadda wax shaqaa ma socoto, muxuu u joogaa marka madaxtooyada? Waayo u jooga waxba sabab u jooga ma jirto. Sababta aan kuleeyahay waxay tahay, war madaxweynaha waa la talina oo baarlamaanka ka toosina oo annaga kuweena mucaaradka ha u toosina, kuwa kale waa u alalaasan. Annaga day alalaas mar horaan iska dayn, waa alalaas ma alalaasi karne. Odayga hadduu tala yeelayo midaan ruuxeeda hadda ha loo shido.
Waa soo gabagabaynaya xildhibaan. Waxaan rabaa mucaaradka oo adiga aada xubin ka tahay, waxaa inta badan lagu soo celcelin jiray 8-da February hala gaaro, 8-da hala gaaro, oo mararka qaar hanjabaad u muuqanaysay. 8-da February waa la gaaray oo dhowr iyo tobanaa lasii marayaa. Maxaa isbedelay?
Maya, hanjabaadaas horta madaxweyne Farmaajo iyo raadiyaashiisa waxay nagu baraandigareeyeen wey. Ninka hanjabo waa isaga, gacan birha lagu qabanaa isagoo lama arkin maya. Weligan maana hanjabin. 8-da Februaayo waa la gaaray, waxaa laaban kuu sheega. 8-da Februaayo waa la gaaray. Horta madaxweynuhu madaxweynihii maaha, guriga uu degan yahana xaq umale inuu deganaado. Doorashadana sidii hore oo u maamuli karo uma maamuli karo, dalkana sidii hore uu hor imaan karay ama warkiisa loo dhegeysana uma dhegeysan karo. Ninka wax ka halaabaya 8-da Februaayo horta waa isaga. Ko laba, arrinta ku saabsan madaxweynaha iyo tiimamka la qaraabto ay brobaganaano, waa naloo dhaartay, waa naloo bootayna, waa nala hanjaba iyo annaga niyo inaan hanjabno waa iskala weyn. Dad wax bartaan nahay, aqoonaan ku shaqaynaa, xirfadaan ku shaqaynaa. Maalinna anagoo qolo wadan ma ada arag, waa hadlayni. Hadalkaa dhibaya, hadalka aa dhibaya, hadalka ninkuu dhibayo waa iska dhibaya, ma waa hadlayna annaga.
Inta hadda afka aad ka sheegtay oo madaxweynaha in xilkiisa dhammaaday, guri sharci darre Guri sharci darre Sharci darra uu degan yahay afka in laga sheega maahan, wax isbedela ma muuqdo madaxweynihii
Marka Intaasaan sheegay. Ka badan maan sheegin. waa muuqda, maya, waa muuqda, asaga waa ogyahay.
Haye.
Caawa horta madaxweynuhu madaxweynihii ma ilkihii ma leh hore. Hadda waa kii wacay oo yidhi garow waa laysugu imaanaya, waa laga diiday. Maxaa looga diiday? Aw lagama diidi jirin. Ma sabab mataqan waxaa looga diiday? Waa lagu soo qoray maadaama muddaxileedka madaxweynuhu dhammaadaa la yidhi, in wax laga diidaa la bilaabay, inuu waqtigiisa dhammaadaa la sheegaa la bilaabay, inuu guri gardarraa degan yahay ruuxeeda. Ma hawl fudud aad kula tahay adiga?
Hadda maxaa kuu muuqanaya?
Haddii Ilaahay auna gaarsiiyo doorasho galo xilka ka wareejino, ijaaraan kusoo dalaacayna, anuu iska bixiya ijaarka.
Gabagabadii waxaan rabaa, maxaa kuu muuqanayo marka haddiiba 8-da February lasoo dhaafay, madaxweynaha shir uu cilaamiyey, inkastoo marka Puntland iyo Jubbaland ay yidhaahdeen lagalama tashan, laakiin Muqdisho hala geeyo iyo aqalka saraba Cabdi Xaashi, haddana Muqdisho hala geeyo.
Ma Tanaasula hadda ma yeelay.
Weli warkaas anagna ma soo gaarin. Waxaan rabnaa haddii Muqdisho la keeno ama Garow, meel walba hala geeye, shirka maxaa ka soo bixi karaya kula tahay?
Waxaa ka soo bixi kara inuu madaxweynaha tanaasula laga rabo. Tanaasulka uu sheegaya kelmaddii uu bartay hadda baqo, ha tanaasulo, gadaha ka tanaasulo. Cabdi Xaashi hoo ogolaado inuu noqdo guddigan oo kacaanka xoogaga wadaniyiintana hanaga bedelo.
Waayahay, xaqiiqdaas adiga haya, annaga ma caddayn karna. Waxaan rabaa, aad baan kugu mahadcelinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa.
Waa mahadsantahay.
Wareysiga intaasaan ku hakinaya, anigoo Cali Cumara idiin qaaday. Asalaamu calaykum.